Waxaan bartay accountinga. Marka waxay u yaqaaneen dhaqaalaha, jaamacadda dhaqaalahan ka baxay. Hadda waa beena, waa accounting.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Macnaha waa waxa weeye niman macallimiin soo shaqo tagayo, waxa weeye baagamundada.
Wax allaale waxay u dhigayaanna ma jirto, waa been iyo barbaganday u dhigaan iyo qabyaalad.
Iyo barbagaan.
Iyo qabyaalad.
Insha Allah Ilaah kaa ka dhigo sultan. Dee inaan ku dheeraado ma rabe, aad baan ku
Aad baad u mahadsantahay abtiga Cali, aad iyo aad. Maya, wacyigelinta ka soo waa laydiin baahan yahay inaad wacyigelisaan dadkeen, ila dhibaatayna wada haysee. Annagaa nala baabi'iyey, annagaa nala baabi'iyo, dirqi isku gaadhnay, dirqi aalad baa Ilaahay noo keena. Marka wixii igu dhacay, wallahi baanaan midaan dhalay ku dhacay, midaan dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanay igu dhacay.
Maasha Allah, sax.
Aad baan ku salaamay abti, aad.
Sidoo kale abti.
Waay. Cabdiraxmaan. Ah, hello, hello. Wuu ka waxaysmay. Hakadgeli warbaayi hadhay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa lii maqlaa soo maaha?
Abti.
Aad baan kuu salaamay 114-ka iyo qur-aanka cadadiisa. Idaacadda kolley waxa weeye inta hadasho maa inta kalena dhegeystayaasha ayaa maan iskaga badan oo warka waa warnama dhaafaad.
Waa gartay, waa gartay.
Wacyigelinta iyo baraarujinta iyo maaragtay ummadda maaragtay isku duubnideeda iyo hawshaa ka wadid, maasha Allah, Ilaahay xasanaadkeeda ha ku siiya. Midda kale abti, waxaan yara hal su-aalo yara baan ku weydiin lahaa abtiyo, bal adiga leedahay ilaa aragtid.
Waaye.
Ninkii Abi Axmed ahaa eelaboorka Goday buu eelaboor caalamiga ka fura diyaaradeed.
Waa gartay.
Madaarku eelaboorka Godayna waxaad garanaysaa xilligii 7 7 meelaha diyaaradaha Etoobiya laga duqeyn jiray.
Waaye.
Waxyaalaha isku soo beegay hawshan hadda ninka Muusa wado, isagu wado iyo eelaboorkan hadda uu ka xariga ka jarayo Godayna. In dhaweyna Goday baa la waday oo Tigray laga guuraa la doonayay.
Waa run.
Barnaamij noocaas waa la waday.
Waa run.
Marka eelaboorkaasi qorshahaas maisleeda baleenkaasi wadankan waxaan way isleeyihin maisleeda.
Haa, waxay isu leeyahaan baa kuu sheegaya. Aan in yar ku bidixi inankan halkan ka hadlay iminkee kaa horreeyey. Bil ka hor buu Jigjiga ka yimi.
Haye.
Way ku daysay buu yidhi. Waa lala wareegi hadda dhegayso. Markaa sida lagu sii bushgaraynaya waa in Hargeysa lagu keenaa, hadda ogow.
Ya sax.
Marka waxaan aan ku rumaysanayaa waa kan Goday tegey, waa kan eeriboodhada ka soo furtay.
Oo Goday xariga ka jara, madaar caalamiga ka dhigtay.
Exactly. Markaa Jigjigana federaal bay noqonaysaa, hadhowna Goday federaal bay noqonaysaa.
Godayna waa meelaha diyaaradaha Etoobiya fariisan jiray oo
Exactly, wakaa.
Waxyaala isku beegbeegan baa ii muuqan.
Ha, mid bal abtiyow, midda kale formulada lasoo dhigay egay dhaqan Itoobiyaankan ku barayaaye. Korankii madaxweynuu matelayaa. Axmed Ismaaciil Samatare buu Awdal buu matelayaa iyo xusbigii ururkii mucaaradka ee gobolka ka soo jeeday.
Sax, beera u
Faysal Cali Waraabena wuxuu matelayaa xusbigii mucaaradka. Saleban Yuhuudna wuxuu matelayaa labadii gole. Marka waanu dhannahay weeyi, bal hadda eeg.
Muhiimaduna abti wax kale maaha, ciidan baa laga rabaa, doorashada ma raba ninka.
Dee waa run, haddaa maxaa laga rabaa?
Inta uu doonayo sideedaba dadka hadda doorashada ka hadlaya Muuse hadduu
War waa riyo, waa riyo dadkan doorashada ka haya, waa riyo.
Ka hadlaa. Sida barnaamijka Etoobiya Muuse waa ka haynaa, doorasho isu diyaarinaa. Muuse Doorashada waxa uga xoog badan barnaamijka Etoobiya.
Ma jirto. Barnaamijkana uga xoog badan, nacam.
Waa uga xoog badan.
Nacam.
Waxa uu Faysal u kaxaysanayo.
Samatar u kaxaynayo, odaga maaragtay Taleebaan u kaxaynayo. Haddaa fiirsid Muuse hawsha uu gelinayo iyo hawshii doorashada Ismala.
Bal ha. Abtiyow, sideed xubnoodna wuu sameeyo in Morgal ina siinayo kiinantiisa qabay ayuu guddoomiye uga dhiga kuwa badda dee iyo Itoobiyaanka wada hadlaya.
Abti, 100%, 100% Muuse doorasho, Muuse ciidan buu wataa.
Oka.
Etoobiya
Inta uu socdaana waa intaa dee.
Intaas wataa Muuse. Qofkii caqliga waa ogyahay, laakiin waxa weeye dee wax walba marka horaa laga hortagayo. Waxaa moodaa maalintuu ugu talagalo qorshihiis u hirgalo in la baraarugi doono.
Taasina waa too late, markana waa too late.
Taleebaan golaha guurtida fadhiyey muxuu yidhi? Odaygii baa ii yeeray buu yidhi, kala taga.
Waka, bal ka war.
Maxaa ka sugaysaa doorashada? Maxay dabada?
Bal ka war.
Waa iska hadlaya, hawl baa socota meesha dad arrinta talaabtiyo maalin dhaxaas horaa waxaad ka hadashay. Nacam, dadku inay hadda update yihiin oo dadka Soomaaliyeed hadda aad iyo aad isku xiran yihiin oo weliba aad loo dhegeysta idaacaddaas. Nimankaa gogoladda waaweyn Imaaraadka ka hadashay, Ilaahay kaarku ku ridaba.
Dee ila inagu, abtiyow, daacad baynu nahay. Laba jeer markaynu ka hadalnay kaarteennii baa ku dhacdayba.
Haa, waxaas war waxaas say looma soo wadaan, war waxaas say looma soo wadaan, mar waa ka tagay.
Bal ka war, ilaah nimankii uun aynu ka hadlaynay uma la laayeyba. Ilaahay inkaan idinku rid. Waa ninkii Yamaniga ahaa ee Carabka ah u soo qabtay. Sabtidana haddii Ilaahay ka dhigo, goor dambaan doonaya inaan soo galo ninkaa Carabka ahi, bal idiin khudbadeeyo Yamanigaas waxay ku sameeyeen.
Wallahi waxaan abti waxaan idhi, abti waxaan idhi, Ilaahay carabkiisa u qaaday, waa qof qalbi fiican baan idhi suldaan, because markasta wuxuu farta ku fiiqaa war dadka meesha dhibtu kaga socoto. Ilaahay baa ka tiseeya dhibtooda badka ka qabta dadka.
Iminka waxaan la yaabanahay Afrikaankan waxay ka eeganayaan, abti. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, 80% waa dhalinyaro oo xooga oo dhulkii leh oo abti dhulkii leh oo wax bartay inta la tababaro.
Abti, labadaa beri, saddexdaa beri Afrikaankii baa gasho, iyagana waa sugayna warkooda.
Abtiyo, waxaan la yaabay oo aan la fajacay ninka Ugandheeska markuu Xamar imanayo Amisom lagu soo darayo, laaluush buu ku yimaadaa, laaluush wasaaradda arrimaha gaashaandhigga, markaasuu galagalaystaa, markaasuu lacaga bixiyaa, markuu soo baxayana xafladaha loo dhigo, yacni waa nin taajiray.
Abti, $3,000 buu qaataa.
Iyo dee iyo allowanskii.
Biyaha cabayaan waa loo keenaa, biyaha Soomaaliya ma cabaan, biyaha sifaysan baa loo keenaa.
Malka war igada.
Biyaha sifaysan mooska iyo cabahana waa loo keenaa.
Kuwii difaaci lahaana halkan ay taagtaagan yihiin.
Waaba guduuteeba xeradaas ku dhex jiraa, taayigaas ag fadhiya.
Oka.
3,500 waa qaataa.
Balka war.
Hal sano Soomaaliya markuu joogo, Uganda tuulu gadanayaa.
Tuulo dhan buu iibsaday iyo beero iyo muus iyo cambe, markaasuu birkinaasayaa, hadhow boonaya waa retire garowbi.
Askartii Soomaaliya dayac baa jira, kulli waa dhimanay, waa laynaya.
Oka.
Waa dhimanaya. Marka arrinkaasina abti marya badan ma dadka nimanka ducyada waaweyn kama foga, waa mashruuc isku xiran. Marka kolley dee inta xilka lagu jiro, abti gacli, dadka waa in wax loo sheego.
Ahey.
Intaasaa muhiim.
Ahey. Ahey.
Marka abti, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Rag badan oo qumaamuura oo maaragtay golaha ka hadlana waa dhegeystaa. Wallahi haddaan maalintii dhaaf warku, habeenkii baa dhegeystaa.
Sax.
Marka abti, maasha Allah baa leeyahay. Arrinta Itoobiyana iyo Muuse, wallaahi billahi waxbaa ka soo buuran. Abiy Axmed qorshaha uu wadaa iyo Muuse waa kala warlaayo dadka.
Ahey. Waa kala warlaayi.
Waa kala warlaayo.
Iska warlaay, iska warran buush ya aad buu mahadsan yahay. Kaasina waa kaa. Bal sug, abtiday baan soo qabanayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waan ku salaamaatay, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Anaa waxaan doonayaa inaan fikirkayga ka dhiibto midda oo dhalinyarada iyo midda oo ciidamada.
Waayo wadaad.
Dhalinyarada haddaan ku yara horeeyo, dhalinyaradan wadankii joogta horta maskaxdoodaba tahriib baa ku jirta, wax kaleba kuma jiraan.
Waay.
Mid kasta wuxuu ku fakeraya suu wadanka uga baxsan lahaa iyo u tahriibi lahaa.
Waa garta.
Waxbarashadaa soo hadhay.
Waay.
Waxbarashada waxaa loogu dhigaa adduunyadoo dhan baa waxay geysatay Soomaaliya manhaj, maxaa la odhan jiray, waxbarashada ma lahan.
Waa garta.
Adduunyadoo dhan baa geysatay.
Waay.
Waxay kaaga sheekeynayaan adduunyo kale.
Sax.
Sacuudiga istridahooda iyo wadooyinkooda, New York, London, historiyadoodii waxaasay ka sheekeynayaanba.
Waa garta.
Dadkan waddanka way iska joogaan. Hadda dad waxa weydiiso wax Soomaaliya ku saabsan ama taariikh ama wax weydiiso, ma garanayaan. Dadka markaa wax kalaa loo dhigaa.
Waa garta.
Mad maqlaysaa, abti?
Hey, nacam.
Dadkan markaa wax kalaa loo dhigaaba.
Waay.
Waayo dadka bini aadanka dib waddankoodii markii wax loogu dhigayo taariikhdoodii iyo maxaa la yidhahdaa waddankoodii iyo wadaniyad iyo de waxaasaa lagu soo beeraa, lagu soo dhisaa dadka markay dhalinyarada yaryar yihiin iskuullada dhiganaya.
Sax.
Dee 30 iyo dhowr sano waxa kaleba loo dhigayey. Mar qabyaalad baa loo dhigayey, mar adduunyo kale sharciyadoodii iyo historiyadoodii waxaas baa loo dhigayey.
Waay.
Marka dadkan waddanka way iska joogaan, inay waddanka leeyihiinba ma garanaysid. Waddanka iminka markaad tagto meel kasta af ajnabiya baa ku qoran. Yacni waxaad ka shakiyeysaa inaad waddankii Soomaaliya joogto iyo inaad meel kale joogto.
Bal ka waran.
Yacni wax kasta laga iyagiiba isla dagaalamaya, Soomaalida iyagiiba isla dagaalamaya. Ninkan macalinka ah wax kalaa lagu soo shubtay, wixii kaluu gudbinaya.
Waa garta.
Kan businesska ah wax kaluu wataa, waxaasu gudbinaya.
Waay.
Maxaa u diiday inuu afkiisi ku qorto? Hadduu afkan kale xitaa jecel yahay ajnabiga, inuu hoos ku qoro isagoo yaryar, maxaa u diiday?
Waa garta.
Marka dadka wadankii jooga wadankaba qariib bay ku yihiin. Dhalinyaradan aad sheegaysana tahriib baaba ku jira, wadankaba suu uga baxsan lahaa buu ku jiraa. Wuxuu difaaco iyo wuxuu wadankiisa ka fekero iyo wuxuu su'aalo isweydiiyo iyo wuxuu dadkan madaxda u sheeganaya uu su'aal weydiiyo. Waxay ka hadlaan, waad adiga arkay markasta Siyaad Barre ka hadlaan, kuwa caaya, kuwa nacalada, kuwa habaara, waad aragtay. 30 sano tegay Siyaad Barre dhintay.
Ismay aragba.
Yacni wuu dhintay, wuxuu ahaa wuu tegay.
Dee maya, xitaa abti Xitaa abti ismay arag, xitaa kuwan waaweyne caaya maaragtay.
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi weliga kuu dhaatee.
Ha.
Qaarra Hindiyay ayay casiirka ku cabayeen kowdhadee, qaarra Carabaha. Manay arag Siyaad Barre iyo system uu leeyahay iyo meeluu joogo iyo wuxuu samayn jiray oo wallaahi ah. Soo ismaanaan waraysante.
Waxaan uga socdaa abti, okay, waxaan uga socdaa yani ma su'aal ma weydiin karaan, ma ku oran karaan, "Okay, Siyaad Barre wuxuu ahaaba wuu tegey, wuu dhintay, adigu maxaad samaysay?" Ma oran karaan, su'aasha ma weydiin karaan.
Ma weydiin
Adigu adiga arka wax jaamacadaha lagu sheego, boqolaal qof baa kasoo qalin jebiya, way u khudbadeeyaan.
Waa run.
Ma awoodaan inay weydiiyaan su-aasha, yidhahdaan, "Okay, adigu maxaad samaysay?" Wuxuu dhimay teg, wuxuu ahaaba shar iyo khayr, wuxuu watay wuu dhintay.
Wuu dhintay.
Adigu maxaad samaysay? Ila qofka markaad adigu wax samayso oo wixii wax ka wanaagsan samayso baa wax ka sheegi karta.
Ahey.
Laakiin iyagoo million times ka liita oo waxay ku wanaagsan yihiin ma jirin, oo waxbarasho bilaasha siin, oo dhulkoodii u ilaalin, oo qabyaaladii oo waxbarasho siin, oo caafimaad siin, oo cunto dhacday ay kinkan daroorina ku madheen, maxaa la yidhahda loo soo oo waxay u qabteen aanay jirin, bay su'aal weydiin karayn oo oran karayn, "Adigu kaasi dhimay, adigu maxaa qabatay? Maxaa noo qabatay adigu?"
Wakaa hadal ma jirto.
Marka dadka abtii, dadka markay dhalinyarada yihiin ama caruurta yihiin iskuulka bilaabaan ba halkan baysaskan waxaa laga soo dhisaa oo lasoo dhisaa adduunka oo dhan waa adiga arkay.
Waa garta.
Dee dadka wax kale maskaxdooda ku jirta, kuwana tahriib baa ku jirta oo inay tahriibaan bay doonayaan, waddanka ka baxsadaan, kuwa qabyaalad baa ku jirta oo shiksi bay u nool yihiin.
Balka war.
Maantoo dhan wuxuu difaacayaa shiksi buu difaacayaa, waxba u qabanayo hadduu dhex dhaawacmo aan soo eegeyn.
Waa garta.
Buu yani buu difaacaya, shaksi buu u nool yihiin.
Balka war. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Ummaddu hadday hoggaan lahayn way jaha wareertaa, qoloba meel bay aadaa. Laakiin innagu waxaan leenahay jiritaankeeni baa khatar ku jira. Haddaad dhalinyaro ay dadka dhalinyarada lagu sheegayo, haddaad wuxuun fahmaysaan, haddaad wuxuun yaro damiira leedihiin, haddaad in yaroo aqoona haysataan, dadkan daalimiintan ka hadha. Jiritaankiini way gagaboobeen iyagu, waa 90 jiro, waa 80 jiro, cimrigoodii baa tegey, cimrigoodii bay ceeb ku sagootiyeen. Ha difaacinine, daalimadan ka soo hadha, waayo daalimkanu haddaan cid haysan keliya waxba ma qaban karo.
Ma qaban kare.
Marka halka waxa soo hadhay hadda waxa dahaysa Etoobiya tegeen Muuse iyo koox Etoobiya waxa ka socda.
Abtii dhegayso, aan kuu sharaxe, aan kuu sharaxe, ma dhegaysatay? Ee khiyaamada uu wado baan kuu sheegayaa. Madaxweyne isagaa matelaya kowdhe, Salebaan Yuhuudna wuxuu matelayaa labadii gole, baarlamaanka iyo guurtidii. Faysal Cali Waraabine mucaaradkii, Axmed Samatarkii brofesoorka ahaa ilaa jaamacadan Mareykanka ka dhigi jirayna Awdal buu matelaya. Bal hadda eeg. Intaasaa iyo qaar kale oo badan oo mujrimkaahinkii iyo waxaana waa lagu darsada.
Ujeedada ma fahmaysaa ade abti?
Abti, u wad haddaba, u wad.
Ujeedadu shirkii Afrikaanka ka socda kowdhe.
Markaa daaqaday ka dhegaysanayaan.
Kiiba arankiiba u yeedhay ila tahay dee.
Dee ma geli karaan iyagu, daaqaday ka dhegaysanayaan dee ilaa maa dowlad.
Yay geli kareen, laakiin way isku dayayaan oranku, because orankan hadduu u fududeeyo qaybo way la kulmi karaan. Saan u malaynayo dee wafdiyada hoose adoo qasab oranka u yeedhay.
Waa garta.
Meeshan kale wax kala ka socda iminka, inay run tahay inka sax tahay ma garanayo. Waxaan arkayey inkastoo waxa social media markaba lagu soo qoro ma rumaysto, laakiin weli xaqiiq ma aan arkin inay wafdi Soomaali tagtay oo isla markiiba oramkii la kulantay.
Waay, waa bal hadda.
Inay sax tahay inay khalad tahay ma garanayo.
iyo inay khalad Waa hubsan.
Taa hadday kulanto, haddii dhacdo oo ay wafdi u dirto Etoobiya loo diro, wixii ka dhacaya annaga waxba nagama gelin. Iminka waxaa laleeyahay Maraykankii iyo Ingiriiskii iyo waxaasaa doonaya inay dhexdhexaadiyaan. Qof kugu qabsaday gurigaaga lama dhexdhexaadin, lagama aqbalo.
Nacam, wala geesiyad.
Waayo waxaa kugu haystaa dhulkaaga ilaa uu tooba dhaho oo raaligelin bixiyo oo si cad uu soo istaago shaaracyada inay hadday la kulmaan Xasan Sheekh, jahanamo Ilaahay dalka ha u dhigo hadduu sheekadaa sameeyo. Weligii cidna ma habaarin, cidna ma caayin. Social mediahiisa uu ku leeyahay, social mediaha uu ku leeyahay oo dhanna ha loo daato, ha la yaalo khaayin iscafis, kelmadda ha loo qoro, ha loo daato. Waa adiga arkayey hadduu la kulmo inuu tago Etoobiya iyo inuu cid u diro midna maaha. Waayo annaga dhulkayga bay nagu haystaa, annaga waxba kuma haysano.
Waa gor.
Lamana dhexdhexaadin karo, because afti waa og tahay kuwan African Unionka la dhahayo nin ergeyba u samaysteen oo maxaa la oranayay Nigeria maaqa bilowhayo oo nin oo khaayin oo isna musuq maasuqa qurun oo markuu waddankiisa haysan jiray xitaa qof aada u liita ahaa oo haddana u shaqeeya qolyihii tinka dheera labada tin lahaa u shaqeeya reer galbeedka.
Bal ka war. Waa garta.
Taasay waxay uga dhigeenba halkii inagana odhan lahaayeen waddankan adaa ku xadgudbay, sayba ergey noo soo samaystay. Waa sidii Kenya ku qabsi ku qadimaysid weeyaan. Xasan Sheikh hadduu aqbalo oo in la dhexdhexaadiyo uu aqbalo, haade haddii wax damiirla adduunka ku nool yihiin, waa in sida ugu dhaqsaha badan laga eriyo waddanka. Waa khaayin gaboobay. Waana anigu waana u malaynayaa, because kartidaa iyo raganimadaa kuma ogin inuu la kulmayo markuu dad cadcadarka ajnabigana aad buu ugu jilicsan yahay. Waa sheekadan fahmi waaye.
Waa garta.
Ma garanayo waxay tahay.
Waa garta.
Ciidamadaa soo hadhay, ciidamadaas kusoo gabagabay. Ciidamadii way madheen, ciidamaba ma joogaane. Shirqolaa loo wada dhigay, maba joogaan ciidamo. Imaaraadkan iyo waxan iyo Yuhuuddan iyo midda kale Yuhuuddan laga hadlayo waddankeedii maba joogta, sirdoonkeedii baa jooga, inaa ogtihiin in kale ma jeedo.
Waa garta. Bal hadda eegaya nin mari ilmaada reer.
Iyagoo awalna way joogin, iyagoo baasaboorro kalo reer galbeed ay sitaa. Awal bay joogin, haddana Imaaraadka bayba la socdaan, iyagoo caadiya joogaan.
Waa garta.
Waa adiga arkayay siduu u barooranayay oo aad malinta faamiligiisa oo dhan inuu madhay, siduu murugada ka muuqatay. Dhakhtarkii buu isku sii daa, adiga arkayay wuxuu eqaa wixii ciidan Soomaali madhanayay ee shirqoolka loo dhigayay ee la wada mariyey. Saraakiishii wax yar shan afar baa ka nool iyo saddex maaqa wixii sarkaal ahaa. Waa adiga ogaa markii dowladdii hore wax ciidan soo bixi jiray, Yani marba guutooyinka soo bixi jira quruxda badnaa oo adigii garanaya oo Etoobiya iyo Kenya oran jira, waxaana ciidan Soomaaliya maxay u tababaranaysaa?
Bal ka war.
Magacyada khatarta a wata ma xusuusataa, abtiyo?
Ahe ahe.
Ma jiraan. Goorma ciidan inoo soo baxay loogu dambeysay?
Ma jirtee ciidan.
Intiina waa la mariyey.
Intii la sameeyeyna wuu mariyey.
Ma dee Xabad ma noola. Inta yara soo hadheen waa yaroo silicsan oo mushaharkii lagu silciyey, waa kuwa intaa qaylinaya, meelaha ka qaylinaya iyagoo silicsan.
Bal ka war.
Marka ciidan ma jiro. Dadkan ciidamadan ajnabiga wadanka haysta 20-ka sano iyo dhowr iyo 20-ka sano joogay, mid walba 3000 buu qaataa. Way iskala bedelaan mar walba, mid walba markuu muddo joogto guri ka dhistuu ka kala tagaa oo mid kale cusub yimaadaa.
Waa run.
Marka abti, dad dalkan waa dad goblamay, waa dad goblana, dad ma marka jirto qofkaas waa goblan. Dalkan Soomaalida waa dad waa wadan goblana. Inay run tahay in kale ma garanayo. Waxaa Siyaad Barre markuu wadanka ka tegay 91-kii, 92, ma garanayo. Waxaan maqlay hadal la yiri, wuxuu yiri, waxaa li wadankaad maxaad uga soo carartay markuu Nigeria tegay? Wuxuu yiri, dad waalwaalan baan jeel ku hayay, markay jeelkii soo jabsadeen waa iskaga soo cararay.
Wallahi waa true wuu yidhi.
Waxbay u egtahay iminka marka Soomaalida dib u eegtay.
Marka dib u eegto.
Midda kale wuxuu yiri, dal baan ka yimid, dadkama iman. Yani hadalkii midhasamadaaba furnayd oo qofka laga dhigay moji, Allahu aclam.
Waa run. Wuxuu kaloo yidhi, waxaa la yidhi, maxaad Kenyadan jilicsan?